Labadan YouTuber keebaa lacagta ugu badneed sameeyey sanadka aan soo dhaafnay ee 2025? Asad Xaajiyow iyo Maxamed Qadar. Labada YouTuberba waa laba YouTuber oo aan kala dhicin, ma kala yareystaan. Labadaba waa laba YouTuber oo geyaanka Soomaalida saaid iyo saaid looga jecel yahay. Maanta waxaan isla eegi doonaa kii lacagta ugu badneed YouTube ka sameeyey sanadkii aan soo dhaafnay ee 2025. Haddii mid aad taageerto uu lacag yar sameeya, dabcan aniga ha soo caynin, hana ila yaabin. Waxaa laga yaabaa in waxyaaba ay ka qaldan yihiin qofka asaga ah. Waxaan ku bilaabi doonaa Asad Xaajiyo. Asad saa u taageerta ayaan u taageeraa. Kuley haddii laga lacag bato, xumaan ha ii arkin. Dabcan muuqaalada noocaan ah oo aan soo gudbiyo, dadka qaar 90% way igu taageereen, dadka qaarna way ka hor imaadsan yihiin. Laakiin inta ka hor imaadsan ee soo caysa, inta i jecel ee igu dhiirigeliyaan ayaa ka badan. Haddaad kamid tahay dhalinyaradii hore noola sii joogtay, waxaan kaa codsanaa adoo mahadsan inaad muuqaalka like inoo saarta. Haddaa nagu cusub tahayna, muuqaalkana like inoo saar, channelkana subscribe inoo soo dheh adigoo mahadsan. Waxaan kusii soconnaa wadadii aan ku geli lahayn 100,000. Commentigana waxay inoogu soo qortaa laba YouTuber oo aad jeclaan lahayd inaad ogaata lacagta ay sameeyeen sanadka aan soo dhaafnay ee 2025. Waa soo sameyn doonaa, waa ballan. Waxaan ku bilaabi doonaa Asad Xaajiyo. Asad waan ku bilaabi doonaa. Asad channelkiisa hadda wuxuu marayaa 3,430,000. Waxaan ku hormari doonaa bil, kadibna sanadka ayaan ku xijin doonaa. Bishaan soo dhaafnay Asad wuxuu views helay 17,800,000. Xagga inoo dhig. Lacag ahaan website-kan wuxuu leeyahay Asad wuxuu sameeyey lacag gaaraysa 4,000 ilaa 9,000 oo dollar, 4,000 ilaa 9,000 oo dollar, oo ay micnaheeda tahay markii laisku celceliyo lacag 6,000 oo dollar ah ayuu sameeyey bishii aan soo dhaafnay. Okay, Asad laakiin lacagtaas lacag ka badan ayuu u qalmaa. Qofka inuu lacag yar sameeya waxyaabaha sababa dabcan dib ayaan kaala wadaagi doonaa qeybaha dambe ee barnaamijka. Marka bishii Asad wuxuu sameeyaa lacag $6,000 ah. Bal sanadka inoo geey. Sanadka halkaan u soconi waa halkan. Wuxuu leeyahay websiteka isticmaalaya Asad sanadka wuxuu sameeyaa ugu badnaan wuxuu sameeyaa 117,000. Waa markuu yacni lacag fiican sameeyo. Markuu uusan waxba sameyninna sanadkii wuxuu sameeyaa $53,000. Laakiin lacagtaas lacag ka badan ayaa Asad laga rabaa inuu sameeyo. Marka Asad lacagtan uma qalmo dadaalka u bixiyo, juhdiga u bixiyo, lacag intaan laag inuu sanadkii hadda aan soo dhaafnay ee 2025 uu sameeyo dabcan uma qalmo. Sanadka intuu sameeyo Asad waa aragtay, meel ku qorayaa waa 57,000 lacagay ugu yartahay, uguna badan tahay 117,000. Celcelis ahaan lacag adiga $70,000 ah ayuu sameeyaa, ayuu sameeyey sanadka aan soo dhaafnay. Meel inoogu qor. Waxaa inoo geysaa Maxamed Qadar, Ilaaha barakeeyo. Dabcan dhalinyarada aan soo gudbiyo xogtooda xog aniga aan meel ku qoray ma ahan, waa xog internetka ku jirto. Lacagaha ay sameynayaanna Ilaahay horta u barakeeya, xumaanna Ilaaha ka hayo. Waxaan usoo gudbinaya lacagahooda waxay tahay maxaa waaye inaan adiga daawanayo balaa at least aad wax ka fahanto, at least inaad isdhahdo meeshaan waa laga qadaynayaa. Dhammaan waxaan leenahay dadka aan soo qaadanay barnaamijkan aan kusoo qaadanay, dabcan waa ka cudur daaranayaa. Waan in leeyahay barnaamijkaan sameynayay unbaa soo maray, naga raali noqdo. Maxamed Qadar waa yarkan. Kulley haddaad tahay reere sports waa taqaanaa, haddaadan ahayn reere sportsna wuxuu soo gudbiyaa sportiska iyo waxyaabaha ciyaaraha ku saabsan ayuu soo gudbiyaa. Ilaahay ha u barakeeyo. Dhanka Soomaalida waa ninka hadda haddii la yidhahdo views ugu viewska badan, waayo maalinta wuxuu soo geliyaa shan muuqaal, afar muuqaal, saddex muuqaal. Kan ugu yarna waxaa daawata 100,000 maalintii. Marka hadduu saddex muuqaal soo geliyo oo 150, 160 u daawadaan, adiga celcelis ahaan views maalinta wuxuu helaa 300 ah, 300,000 oo views ah ayuu maalinta helaa. Horta waxaan ku bilaabi doonaa bisha intuu sameeyo.
Sanadkana waa ku xijin doonaa. Maxamed Qadar subscribe wuxuu haystaa 2,140,000, 2,140,000 oo subscribe ay inaba caadi maahan, maasha Allah. Viewska uu helay bishii aan soo dhaafnay waa 6,260,000. Haddii views la ah, Asad ayaa views badan, laakiin views wax ma taro. Kii views ahaa wax ma taraayo. Waxyaabo kaloo la isku dhaafay ayaa jiro, laakiin muuqaalka qaybihiisa dambe ayaa kugula wadaagi doonaa. Maxamed Qadar bishii wuxuu sameeyaa, ayuu leeyahay website-kan, 16,000 lacagay ugu yar tahay. Ugu yaraan 16,000 ayuu sameeyaa, ugu badnaanna $46,000. Website see rabtaa? It's clear here. Website see rabtaa? 16,000 ugu yaraan. Markuu waxba sameynin, lacag sameynin, $16,000 sameeyaa. Marka celcelis ahaan Maxamed Qadar wuxuu sameeyaa lacag gaarayso lacag $18,000 ah. Maalin horena waa idiin sheegay barnaamij aan keligii soo qaatay, lacag $18,000 ah ayuu sameeyaa bishii. Hooyaday gacala, Ilaaha u barakeeye. Meesha ujeedaa sida loogu qadeynayo adina ilaa haatan waxaa taagan tahay dadka xoolahooda maxaa ka rabtaa? Waayo asaan u sameynaya. Aan dhiirigelin bay iga tahay inaad adigu dhiirigelin ay kugu noqoto oo aragtid meeshan waxaa laga sameynaya. Haddaad nagu cusub tahay channelka, waa channelkaaga, soo dhawow, subscribe inoo saar. Meeshaan u soconay waa halkan. Sanadkii marka Maxamed Qadar meeqaa uu sameeyaa is leedahay? Sanadkii Maxamed Qadar wuxuu sameeyaa lacag gaarayso $275,000. Sanadkii Maxamed Qadar wuxuu sameeyaa lacag ugu yaraan, ugu yaraan aan ku dhahayaa, ugu yaraan $275,000, ugu badnaana $763,000. Markuusan lacag sameynin oo uu shiid yahay oo uu YouTube-kiisa down yahay oo ay maqaayadda ka dansan tahay, wuxuu sameeyaa $275,000. Markay maqaayad u shidan tahayna wuxuu sameeyaa 763,000. Celcelis ahaan Maxamed Qadar lacag $300,000 ah waa sameeyaa, $300,000. Maasha Allah, maasha Allah, Ilaah kuu barakeeyo. Actually waa lacag aad iyo aad u fiican. Dad Soomaalida waxay yidhahdaa YouTube lacagiisa xaaraan waaye. No, YouTube lacagiisa xaaraan ma ahan. Markaad wax wanaagsan soo gudbinayso waa iska caadi tahay. Hadda Maxamed Qadar oo kale qabiil ma aha, qabiil ma caayo, dad wax kama sheego, siyaasad ma galo, wax kale ma galo. Dhalinyaro asaga iska taageereen ayuu helay. Barnaamijyo macquul soo gudbiyaa, gabdhi iyo wiilal iskuma keeno. Adi barnaamijyo iska caadi iska soo gudbiyaa oo iska shaqaystaa. Lacagta intaa leeg marka xalaal bay u tahay. Adiga marka waa samayn kartaa. Maxamed Qadar iyo Asad sanadka aan soo dhaafnay waxaa lacag badan sameeyey Maxamed Qadar. Cadeymihiina waa ku tusay oo website idaala kun fur oo website idaala intaan furay aan galnay ayaan ku tusay. Ma aamini doontid oo waxaa leedahay Asad views badan u helaa. Waa sax, views badan ayuu helaa, laakiin meesha la isku dhaafay oo aadan adiga ogeen waa meesha lacagta. Lacagta views laguma bixiyo. Views intaasoo milyan way heli kartaa, laakiin meesha lagu kala tagay waxay tahay viewskaada views quality ma yahay. Haddii RPM kaada uu down yahay oo RPM yar ah haysato, views kasta oo hesho muuqaalka markay kuu daawato 500,000, $2 ka sameynee. Waa markuu RPM kaada hoos yahay oo RPM yar ah haysato. Laakiin markaa RPM badan haysata, hadda gabadhan Nigerian waayo, viewskeeda fiiri, 60 qof waayo, kow, laba, saddex, afar, 60 qof, 60 qof, 60 qof oo caadi ah waxay ka samaysay $100. Haddii lacala ka waran muuqaalkaas ay u daawan lahayd 100,000, 100,000 hadday u daawan lahayd ka waran, $2,000 ka sameyn lahayd. Hadday 500,000 u daawan lahayd, ka waran? Waxay ka sameyn lahayd $5,000. Haddii views 1 milyan ay heli lahayd, ka waran? Marka dadka qaarna meeshaan views ay helaan, lacag ma helaan. Dadka qaarna views ma haystaan, lacag ay ka sameeyaan. Saasaa loo kala baxay. Barnaamijyada lacagaha laga sameeyaan kuu sheegi. Marka barnaamijyada lacagaha laga sameeya aan kuu sheegayaa si hadhow beri ka maalin aa ugu baxsato. Kow, barnaamijyada educationka, waxbarashada iyo waxyaabahaas, qof ka sheekeeya lacag ka sameeya meeshaan. Qofka forex ka sheekeeya lacag ka sameynaa. Qofka dhaqaalaha ka sheekeeya, qofka cryptocurrency ka sheekeeya, qofka all yani something related on money lacag ka sameynaa. Taa iga qor, ani waa waxaa soo baari waayo. Midda xigta, dadka sheekeeya maarata oo sheekooyinka soo gudbiya, Sawda Qaalib ha waa soo gudbin doona ayadina, waa soo wadaa ayadii qof kala isla qof kala aan la sameyn doonaa. Sawda Qaalib oo kale lacag fiican ay sameysaa, aan madaxa gelin. Waa dadka sheekeeya oo kale. Marka meeshan dadna views yaray helaan oo lacag badan ay sameeyaan, dadna views badan ay helaan, lacagna kama sameeyaan. Laba qof inoo soo qor, waa soo sameyn doonaa. Channelkan hadday tahay maalinta kugu horreysay oo aad soo booqato, waxaa si naxariis leh kaaga codsanaa inaad subscribe isoo dhahdid.